Alxamdu lilaahi calaa nicmaa'ih, washukru lahu calaa towfiiqihi waimtinaanih, wsalaatu wasalaamu calaa man ursila bilhuda wa diini alxaqi liyudhirahu cala diini kulih, wakafaa billahi shahiida. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha waltandur nafsu ma qadamat ligad, waataquu allaha ina allaha khabiirun bima tacmaluun. Ama bacd, cibaad allah, usiikum wanafsii bitaqwa allah. Walaalayaal, sidaa dareensanaydeen waxaynu soo qaadanaynaa halkuu islaamku ka taagan yahay in la quudiyo dadka oo dhuuni la siiyo, dhigasho iyo dhaqasho iyo dhar kale ha joogee, dadka in loogu dadaalo waxa la yidhaahdo dhuuniga ama waxa ay ku noolaan lahaayeen, waxay cunayeen iyo waxay cabbayeen iyo dawooyinkooda, waxaa noloshooda ku taagan tahay. Waa baraarujin wakhtiyada munaasibka ah aynu isku baraarujinayno. Mar walba waa loo baahan yahay, bishanna waa loo sii baahan yahay. Asraarta iyo xikmadaha bishan ku jirta soomkeeda waxaa ka mid ah inuu qofku dareemo nicmadu Ilaahay siiyey ee dheeraadka uu leeyahay ee dad badani aanay haynin. Marka dadka muslimiinta ah dhaqankooda waxa weeye inaan dhexdooda lagu gaajoon oo aan lagu harraadin. Dhexdooda waa lagu dhargaa, laguma gaajoodo. Maanta ummadaha shisheeye waxay inagu faanayaan nimanka idhaa deeqbixeeyaasha, annagu qofka dhexdayada yimaada wixii baahiyihiisa asaasigaan u daboolaa, cunnada, cabidda, guriga, caafimaadka. Islaamkaa ay tahay arrintaa kaga horreeya, mudan inaynu dhaqankaa qaadanno. Nebiguna wayn horseedka inoogu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Marka qur-aanku waxaad arkaysaa arrintaa inuu aad uga warramayo iyo nusuustuba, axaadiidii aayaadka idcaam baa soconaya. Idcaam dadku hadday idcaamkaysa siin waayaan in wax la cuno oo cunno arrintuba ay taagantaho taa la yskaga lexe jeclaabo, dee waa halkii u dambaysay. Soomaalidu waxay idhaahdaa qofku hadduu dhuuniga kuu diidana ha dhintuu leeyahay, hadduu waxaad dhaqata kuu diidana ha dhaqduu leeyahay. Macnaa hadduu wixii aad dhaqan lahayd qofku kuu diido, wuxuu kugu dhiirigelinayaa dee adiguba dhaqo. Laakiin haddii halkaa cunaha waxaad marin lahayd uu kuu diido, kawha ka tidhaahdo weeye, waxba kuulama hadhin weeye. Waana sidaa nafsa shay. Qur-aanku markuu ammaanayo dadka mu'miniinta ah, Ilaahay wuxuu ku ammaanay wayudcimuuna aطacaama calaa xubbi miskiinan wayatiiman wa asiiran. Waxaa la cunaya bixiyaana waxay siiyaan miskiinkii baahnaa, agoonkii iyo asiirkii. Asiirku waa ayo? Waa gaalkii la soo qabtay. Sadaqadiiba xataa Ilaahay uu ku ammaanay gaalka ay siinayeen. Oo arrintaa dhuunigu ma kala laha gaal iyo islaam, ee qof kasta oo baahan, kaa muxaaribkee xabaddu inaga dhex taagantaynu dilayna mooyaane, cid walba waa la siinayaa. Lama odhanayo ma muslimba ma gaalba. Waa sababaha lagu mutaysto jannada Ilaahay subxaana wa tacaala, mafaatiixda jannada weeye in dadka ay gacantooda furnaato, hilibka ay bixiyaanoo maraqa bixiyaanoo raashinka oo noocyada kala duwana dadku uu quudanayo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markii uu Madiine tegey, dadkii ku soo ururay waxaa ka mid ahaa caalim ka mid ahaa culimmadii reer Banu Israa'iil oo Cabdillaahi bnu Salaam baa la odhanayay. Marka waxaan u kuurgalay buu ihi bal inaan dhegaysto rasuulkan, ninka la yidhi waa rasuul, markaa muu rumaysnayn. Marka hadalladiisiibaa isoo jiitay buuhi markiiba. Dabeetana waxaan gartay buuhi hadalladii ambiyada ay leeyihiin: ayuha annaas adcimuu acaam wasiluu larxaam wasalluu billeyli wannaasu niyaam tadkhulu ljannata bisalaam. Facaraftu annahu rasuul. Wejigiisiina waxaan arkay buui weji iftiimaya inuu yahay, hadalkiisiina hadalkii ambiyada, sababay u noqotay islaamkiisa. Marka raashinka bixiya buu nebigu lehy calayhi salaatu wasalaam. Halkaasuu ka bilaabay dadka qaraabada xidhiidhiya, oo dadka qaraabada wax la siiyaa, qaraabo xidhiidhinna way tahy, sadaqana way tahy, waxaa la siinayaa. Salaadana habeenkii tukada markay dadku hurdaan, jannada Ilaahay ba idin nabad ku geli. Waxaa xusid mudan rasuulku sala allahu calayhi wasalam arrintaa aad buu caan ugu ahaa, asxaabtii buu tababaray, waa loola soo qasti jiray, gurigiisaa loo soo qasti jiray, ama raashin qaydhin ha laga qaato ama mid bisil. Dumarku ku tababaray, wuxuu ku tababaray ragga, cid kastaba. Xaaskiisa Caaisha maalin maalmaha ka mida baa gurigeeda nebigu calayhi salaatu wasalaam neef buu ku gowracay. Bal u fiirso, markuu soo noqduu neefkii ka warran. Dee.
Dee garabunbaa soo hadhay bay tii, intii kale way baxday, intii kale way taallaa buu le, garabkuun baan bixin. Cagsi buu isticmaalay isaguna. Intii kale way inoo taallaa oo akownka Ilaahay bay inoo sii taallaa, laakiin garabkaa innaga inagu baxee aynu cunnon baan inoo tirsanayn. Waa arrin aad u cajiiba. Anas ibnu Maalik wuxuu leeyahay, Allaha ka raalli noqdee, jimcadaba waxaan ku jeclaa sooriya ayna siin jirtay islaan saxaabiyaadka ka mid ah, oo markaannu jimcada ka soo dareernaa waxay noo samayn jirtay usuulu silqiga bahalka laydhaa maraq yar ku samaysay, ma kaabashba, ma dabacasa, dabacadde, waxyaabahaas khudrawaadka ah ee buurbuuran la kariyo. Markaa soo fadhiista bay odhan jirtayoo intaasaannu afka kusii dhufan jirno. Waxyaabahaanu jimcahaba ku jeclayn bay ka mid ahayd sooriyada ruuxa dumarka ah, ilaa dumarkaa mushaarakaynaya oo ka qaybgelaya. Innagana waxaa laga yaabaa inay iska fudaydsado qofka taajirkiio ama waxyaabo waaweyn uu ku fikira inuu bixiyo. Dadku wax badan baa waxaanay awoodinba hadda inay saddexda jeer wax wada karsadaan. In badanoo ka midiina waxaanay awoodinba hilibkii iyo maraqii inay helaan. Waa xaqiiqo jirta weeye oo qaali noqday oo xoolihii way qaaloobeen. Waxa isweydiin layaa la siinayaa. Waxaa la siinayaa qof kasta oo baahan ama baahi muujistay. Dadka qaarkood baa xishooda oo inay cid wax weydiistaan ka xishooda, kuwaasuu nebigu sii dhiirinaya calayhi salaatu wasalaam in la siiyo. Laysa almiskiin aladii tarudduhu luqmatu walluqmataan. Wuxuu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, miskiin lama yidhaahdo qofkan intuu dadka dawarsada wixii uu cuni lahaa iyo wixii uu xidhan lahaa iyo lacagtiiba la siinaya. Miskiin waxaa la yidhaahdaa qofka aan dadka waxba weydiisanaynin, dadkiina aanay ku baraarugaynin baahidiisa. Dharkiisuu iska caddaysanayaa, cadarkiisuu iska marsanayaa, laakiin waxbaba ma cuninba. Marka qofkaasay tahay in lagu baraarugo buu nebigu leehay calayhi salaatu wasalaam, oo gurigiisa lagu booqdo oo masaajidka lagu booqdo oo meeshuu joogo laga warhayo. Macnaha dadka muslimiinta nebigu wuxuu ku tababarayaa inaanay noqonin dad garaacasho leh, laakiin ay noqdaan dad garasho leh. Qofka garaacashada leh waxa weeye marka su-aasha lagu badiyo qofka dhiibaya. Qofka garashadana maxaa la doonaya? Inuu dadka kala dooran karo oo kala qiyaasi karo, sidaa nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Sidaasuu qur-aankuna ina barayaa, labada qoloba wuu israaciyey, kaasi sii gaar ha ahaada. Haddana qur-aanka Ilahay wuxuu ku sheegay fakuluu minha wa atcimu albaa'isa alfaqiir. Waxaa wax siisaan buu Ilaahay kaa baahane faqiirka ah. Faidaa wajabat junuubuha fakuluu minha wa atcimu alqaanica waalmuctar. Marka hadyiga iyo xoolaha xajka iyo cumrada ku qalaysaan, waxaa wax siisaan ka qaanica ah ee aan dadka waxba weydiisanaya, ka muctarka ah ee hore u soo taagan ee ii dhiiba leh ee dadka isu muujinaya. Jaarku si gaara nebigu calayhi salaatu wasalaam ayuu u baraarujinaya asxaabtu inay ka warhayaan oo wax siiyaan, weliba waxyaabaha la fududaysta ay kala warhayaan. Raashinka karsan dadku ma jecla inay hibe iyo hadiyad u bixiyaan, ee ciyiga waxay ku dadaalaan inuu noqdo mid qaydhin waxa la bixinayo. Xataa kaa la kariyey buu rasuulku ku dhiirigelinaya asxaabta. Xadiidkaa saxiixa Muslim ku sugan, Abidar buu nebigu la hadlaa, wuxuu uhi: idaa dabaqta maraqatan fa akir maa'aha wa tacaahad jiiraanak. Markaad hilib kariso maraqa u badi, jaarkana kala warhay. Saasuu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Iska daa wax kale ah, bani aadamka iska dhaaf, xayawaanka iyo noolaha kale ee aan ahayn bani aadamka ayaa islaamku ina farayaa inaynu kala warhayno wixii ay cuni lahaayeen iyo waxay cabbi lahaayeen. Fii kulli daati kabidin ajr. Wax kasta oo noolo ah oo beer qoyan u saaxiiba waxaa la siinayaa buu nebigu uri calayhi salaatu wasalaam cunnadaa iyo cabiddaa. Gabadh jidhka dumarka jidhkooda iibsado ka midaba ee ay waraabisay jannada ku gashay oo Ilaahay ugu dembi dhaafay subxaana wa tacaala. Taa waxa barbar yaalla, nusuusta iyo daliiladu waxay ka digayaan in raashinkii aan lana bixin lana dhiirin. Xataa haddaanaad bixinaynin bal dhiirigeli oo kuwa hayaa waxaad tidhaha khayr Allah kusiiya, baahayahaasaa jirta, mashruuca dadka noocaasa adigu u soo abaabu. Innahu kaana laa yu'minu billaahi alcadiim walaa yaxudu calaa dacaami almiskiin. Mid gaalahoo la qabsaday ama aakhiro la cadaabay baa Ilaahay wuxuu ku sababeeyey masaakiinta in wax la siiyo ayaanu ka qayb qaadan jirin dhiirigelintooda. Kalaa bal laa tukrimuuna alyatiima walaa taxaaduuna calaa dacaami almiskiin. Xoolaha agoontaa cuntaan buu Ilaahay yidhi, kuwa baahan in wax la siiyana ma dhiirisaan.
Waa laba dembi oo dadka ay ku eedaysan yihiin oo loo haysto. Munaafiquu Ilaahay ka warramay: ara'ayta aladii yukadibu biddiini fadalika aladii yaducu alyatiim walaa yaxudu calaa dacaami almiskiin. Cudurradaasuu qabaa munaafiqu waxaa ka mid ah inaanu dhiiri gelinaynin dadka in wax la siiyo. Ka sii darane, markuu dadka sii xun Ilaahay tilmaamaya, wuxuu ku sheegay inay xataa ka xun yihiin dadka wax bixinaya. Waxay bixinayaan, isagii waxba muu bixin, manuu dhiirinin, ka wax bixinayana uu ka xun yihi. Si gaaruu Ilaahay kuwaana u sii eedeeyey: aladiina yabkhaluuna waya'muruuna annaasa bilbukhl. Intay waxoodii ku adaygeen ayaa ka wax bixinayana wuxuu le: war adeerkaaba go'do, waar hebel baa u baahan, warkaad maxaad ka siinaysa, waan weyn suba ku shub weeye, ma isagaa uma baahanba. Cidduu doonayo waxa siinaya cid wax bixinaysa. Iska daa qofkaasi ha bixiyo, xataa hadduu la khaldamo Ilaahay baa u aqbali. Bal haddaba waxaad u fiirsataa meelaha faraha badan ee meelna uu waajibiyey Islaamku xagga waxbixinta, meelaha qaarkoodna ay sunno yihiin. Marka qofka diini u soo korodho waxaa la farayaa waxbixin, markuu dad u soo kordho waxaa la barayaa inuu waxbixiyo, weliba wax cunaa bixiyo. Marka ay duunya u soo korodho waxbixin baa la faraya. Wax kastoo kuu kordho nicmooyinka Ilaahay ka mid ah. Waxaa ka mid ah marka diintaadu korodho, maalan hadyigii. Hadyiga goorma la bixiya iyo xoolahan lagu qalayo xaramka? Waa markaad xajkii la timaadee dhammaysato cibaadadaada. Hadyigii baa midina faral yahay, midina sunne, xaramkaa lagu qalaya hadyan baaliqa alkacba. Waxaa la bixinayaa oo kale wixii la odhan jiray zakaatulfidri. Waa markay diintaadii kuu hagaagtay, rukni arkaanta islaamka ka mida aad la timaado soomkiya, sakaatulfidri baa laynoo jideeyey. Waxaa ka mid ah udxiyadii. Hadday dadkaa xoolaha ku qarayaan xaramka, camalkan cibaadadaa soo gutay xajka, innagiina markaynu halkan joogno odxiyaan qalaynaa. Waxaa ka mida nadarkii. Haddaad shay macsiyo ah ku nadarto, ha oofinna, iska tag baa lay. Laakiin haddaad shay daaca iyo waxbixina ku nadarto, ha baajinina, bixi. Markaa shay sadaqahoo sunnaha haddii aad tidhaahdo lilaahi calaya an unfiqa kada, waxaynan bixiyo, faral buu kugu noqday sida sikadoo kale. Kafaara gudka, dadka had iyo jeer qaladaadka iyo gafafka iyo ku dhaca, waxaa la saaray waxa la yidhahdaa alkafaara alcudma waasuqra, kafaaro weyn iyo kafaaro yar, ka dhaarta iyo ka Ramadaan xaaskiisa u taga iyo ka qof dila iyo kafaarooyin baa jira xoolo badan la bixinayo. Waxaa ka mid ah caqiiqa. Markuu dadkuu soo kordho, waxaa la iyadana wax la cuno iyo dabaaldeg iyo maraqii iyo ha jiraan, carruur baa kuu dhalatay, ciddii karaysa waxa la iyagana caqiiqaha sameeyaanoo weliba marka farxaddu aad u sii badantahe wiilashu dhashaan, ha la labanlaaba intii inanta labalaabkeed ha laga dhigo. Waxaa ka mid ah fidyada. Midkeenna kari waaya cibaadadan faradka ah Ramadaan, waxaa la waaya haddaba fidyo bixi, masaakiintu ha kaa dhargaan. Xaqudayf baa jiro waajiba isaguna. Meelaha cidlada hadduu qof marayo oo reer ku soo baxo u yimaado, waajib waxa ku ah inay sooriyeeyaana wax siiyaan. Hadday sooriyeyn waayaanna, xaq wuxuu u leeyahay inuu kijinkooda ka qaato oo aan loo qabsanayn, gacantana la goynaynine masahay qaadanaya, laakiin caloosha wuxuu u cuno ayuu qaadanaya. Waa faral, xaqu dayf baa la yidhaahdaa. Waxaa sidoo kale ah cinda alxasaad, beeraha yaanay sekaba ku waajibin, beer rooba, beerahan la yidhaha beerbiyoodka mishiinada aynu ku waraabinno. Laakiin haddana Ilaahay wuxu uhi: wa aatuu xaqahu yowma xasaadi, maalinta la goynayo ee goosanaysaan xaqiisa bixiya. Xaqaasi mar waajib buu noqonayaa, waa dee midhihii firid ahaa ee ka waajibaysay sekadu, marna sunnuu noqonaya. Waxaa ka mid ah shayga loo yaqaano alwaliima, iyana waa markii dad kuu soo kordhay, islaan cusub baad soo guursatay oo reerkoodiiba aad ka soo waariday, qof dhanoo la soo koriyey adiga lagu wareejiyey, alxamdu lilah, xoolaad qalaysa. Waa shaygii la odhan jiray xafladdii caruuska. Ramadaan sidoo kale oo fursadaynu soo qaadannaya, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegayaa qofka qof quudiya bisha Ramadaan, qof sooman afuriya, kaa uu afuriyey ajriguu ka helay soomka in la eg buu kan afuriyeyna leeyahy. Koob sharaabuunbaad u dhiibtay ama laba midhoo saambusa ama xabado timira, intaasaa ugu horraysuu ku afuray. Qof sooman oo kalunbaa soomkiisii in leeg baa lagu qoraya. Haddaad 100 qof afuriso, 100 maalmood baad soontay bay ka dhigantay. Intaasoo dhan waxaa soo raaca shayga loo yaqaano annaflu mutlaq, sadaqadii sii daysnayda intan midnaba aan ku qaydnayn oo mar walba aynu ku kasbanayno ducada malaga. Ilaa malaa'ig baa iyagu waxay ku wardiyayaanay u taagan yihiin, midna waa ducayeel oo ducuunbuu la taagan yahay, midna waa habaaru joog. Mid wuxuu leeyahay: allaahuma acti munfiqan khalafan, Midna wuxuu leeyahy allaahuma actiqa, allaahuma ma acdi mumsikan talafan. Waa maalin maalin walow waagu baryo, mid wuxuu ku wardiyayaa uu leeya ilaahw qofkii wax bixiya ilaahw bedel sii. Kan kalena wuxuu leeya ilaahw qofka wixiisa haysta talaf sii. Talafun baa la yidhi, ma xoolaha laga dilayaa, ma isagaa la dilayaa, ma carruurtiisaa la dilayaa? Waa habaar malag iyo duca malag. 1000 shilinna haato, koob shaahna haatee, waxaad isku dayaysaa un niyada ku haynaysaa mar walba. Shayddaanku wuu ku ilowsinaya, adigu aad ku buuxsanaanaysaa inaad habaarkaana ka cararto, ducadaana aad hesho. Diinta waxaasoo dhan tashriica inooga dhigtay dee diin ka wanaag badan oo ka macaan hadday dadkeedu ku dhaqmayaan ma jirto. Duruufinamabay taaleen dadka dhexdooda. Waxaa laga digayaa un maalkii in lagu israafo oo meelo xun oo ama fitno ah ama xadguduba ama balwadaa lagu bixiyo, ama dee maalkii uu noqdo mid xaaraan laga soo kasbado, xaaraanna lagu bixiyo. Laakiin marka meel fiican laga soo kasbado, meelaha khayrkadan lagu bixiyo, in tubdu sadaqaati fa nicimmaa hi wain tukfuuha wa tu'tuuha alfuqaraa fa huwa khayrun lakum. Sidaa doontaba u bixi buu ilaahay, haddaad muujiso iyo haddaad qariso, mar walba qiimahaasuu maalku leeyahay. Marka wakhtiyadii u qaalisanaa buu ka mid yahay wakhtigan. Xikmadaha soomka loo jeedayna waxa weye infaaqu inuu bato, weliba kaynuse sii dul taagnayna waxa weeye icaamu acaam wa saqyulmaa, biyihii, sharaabkii iyo cunnadii iyo dawadiina waa ku daraynaa imiko waa daruuriyaadkii ka mid tahay in dadka loogu dadaalo. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaaca, waarina albaatila baatilan warzuqna ijtinaabah. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم انصر المستضعفين والمجاهدين في سبيلك في كل مكان يا أرحم الراحمين. اللهم اشف مرضانا، اللهم اشف مرضانا، اللهم اشف مرضانا وعاف مبتلانا وتمم نعمتك علينا يا أرحم الراحمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وأقم الصلاة.